Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, muuqaalkeenani waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo aynu ku xulan lahayn ka sarreeya labada qori ee dowladaha Ruushka iyo Maraykanku ay kala leeyihiin ee lagu kala magacaabo M2 Browning 50 iyo weliba dhashiikaha. Ugu horreynba waxaanu sheegnay qoriga Browninka in la naqshadeeyey 1918-kii, halka kan Ruushka naqshadiisa la bilaabay 1928-kii, waxaana horreeyey naqshad ahaan ka Maraykanka. Balse sida rasmiga qoryaha aynu u naqaano dhashiikaha iyo Brownku waxay soo baxeen xilli aada uga dambeeyey taariikhahaas. Qoriga Browninka ayaa la aqoonsan yahay inuu yahay qori shaqadiisa bilaabay 1933-kii, halka qoriga Midowda Sufiyeti ee dhashiikuhu uu shaqada soo galay 1938-kii, waxaana uu ka horreeyaa qoriga Maraykanka ah kan Sufiyetiga muddo 5 sannadood ah. Waxaanuna guusha ugu horreeyay curinta siinaynaa qoriga Maraykanka ee Brownka. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay qorigeeda inay samaysay in ka badan 3 milyan, halka Midowda Sufiyeti ee dowladda Ruushku ay sheegeen qorigooda dhashiikaha inay sameeyeen 1 milyan oo qori. Mar labaadna waxay guushu raacday qoriga Maraykanka ee Browninka. Culayska qoriga Maraykanka ee Browninka ayaa waxa uu yahay 38 kiilo, halkan kan Ruushku uu yahay 34 kiilo, waxaana guushii raacday qoriga Ruushka. Dhuunta uu ku dagaalamo qoriga Maraykanka dherarkeedu waa mid ka badan 1143 milimitir, halka dowladda Ruushka qorigeedu uu yahay 1070 milimitir, waxayna guushii raacday qoriga Maraykanka. Rasaasta uu ku dagaalamo qoriga Browninka ee Maraykanku ayaa waxay tahay 12 7 lagu dhuftay 99, halka qoriga Ruushka uu ku dagaalamo 12 7 lagu dhuftay 108, waxayna guushii raacday qoriga Ruushka ah. Daqiiqadiiba waxa uu ridi karaa sida rasmiga qoriga Maraykanka ahi 450 ilaa 600 oo rasaasa, halka qoriga Ruushka uu ridi karo 600 oo rasaasa daqiiqadiiba, waxayna halkaa ka noqdeen barbar. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay qorigeedu inuu wax ka toogan karayo inta la hubo 1800 oo mitir, halka dowladda Ruushku ay sheegtay in qorigeedu wax ka toogan karayo 2000 ilaa 2500 oo mitir, waxayna guushii raacday qoriga Ruushka. Labada qori midkiiba waxa uu wataa 50 rasaasa markiiba, halkaana waxay ka noqdeen kuwo barbar ah. Qiimaha qoryahan oo ah kan ugu muhiimsan ayaa waxaa la kala siinayaa qoryahan qoriga Maraykanka inta u dhaxaysa 14,000 ilaa 20,000 oo dollar, halka kan Ruushka aad ku helayso in ka yar 2,500 oo dollar, waxayna si cad guusha u raacday qoriga Ruushka ah. Dowladaha isticmaala labada qori ayaa waxay yihiin dowlado aada u badan, labadan qorina waa kuwa aad ku arkayso buqcad walbo adduunka ku taal. Balse marar badan ay ka hadleen khubarada iyagu ka faallooda qoryaha, waxay sheegeen qoriga Ruushka inuu si weyn uga sarreeyo qoriga Maraykanka ah. Waxaynu maalinimadii shalay ahayd sheegnay qoriga Ruushka ah inuu u kala baxo ilaa 8 nooc, looguna talagalay shaqooyin badan inuu qabto, hankii ay ka mid tahay inuu la dagaalamo diyaaradaha joogga hoose ku socda. Isku soo wada duuba, uu guusha labadan qori ayaynu siinaynaa daawadayaal qoriga lagu magacaabo dhashiikaha, oo isaga aynu u dooranay inuu yahay mid ka sarreeya qoriga Maraykanka ee Brownka. Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Ma nagu raacsan tahay qiimeyntayada mise waa midaad nagaga soo horjeedo? Mahadsanid.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.